Laakiin haweenka jidhkoodao dhan baa cawraa, maa cada alwajhi waalkafayn, labada gacmood iyo wejiga mooyaane inta kaleo dhan gabadha jidhkeedu waa cawro, in la arka maaha. Dhar ku dhegsanna inay xidhata maaha. Dhar jilbaab la yidhaha waa inay qaadatay, Qur-aanku uu sheegay, oo markay socotoiyo markay gadaal u socoto iyo markay hore u socoto aan la kala garanayn. Qofka meesha maraya ma inanba ma islaanna aan la kala garanayn. Dharkana aad xidhatay baa qiimo kuu yeelaya, ogow. Ee ragga aad istusaysa wax macno ay kuu samaynaysa ma jirto. Qaar baa kule haddaan jilbaab qaato oo nindho shareerna qaato oo ayaa i garan inaan fool xumahay, inaan qurux badanahay. Hadday raggu wejigaaga arkaan iyo haddii kale macno ma samaynayse. Macnaha waxa samaynaya waxa weyaan waa asturka. Anas binu Camaar Alasmaci, ninka la odhan jiray Anas binu Camaar, inankiisii buu u yeedhay. Aabbihii baa u yeedhay isaga. Aabbihii Camaar baa u yeedhay, Camaar Alasmaci. Wuxuu idhi: "Anasow, aroos baa tahay," buu ihi, "caawa aroos." Waa yahay aaba. Caqdigii baa dhacay, soo maydhaa lagu yidhi, dharkan xidhaa lagu yidhi, caroosadiina qolkaabay ku jirtaa, orada u gal baa laga yidhi. Hal fiirso, inanka ah waa nin dhallinyaro ah, gabadha ma arkin, ayaduna may arkin. Gabadha isaga waxa u soo doortay reerkiisa, inantana inanka waxa u doortay waa reerkeeda. Halka innaka zamankeennan wiilashiiya gabdhuhu bilo dhan lagu leeyahay way wada sheekaystaanoo way isla socdaanoo way isla hadlaanoo way wada xidhiidhaanoo. Maxay ka xidhiidhayaan? Waa macsiyo. Xidhiidhkaasi waa macsiyo. Is aragga is arkeenna waa macsiyo. Khilaafa shariica weeyaan waxaasoo dhanba. Shayga arooska haddii khilaafa shariica lagu saleeyana baraka ma yeeshay, ogow. Waa waxa zamankeennan dhallinyaradu nuuca kale u wada noqotay, lianno arooska aabbihii hooyadii baa sax ahayn marka horeba oo macsiyo lagu dhisay. Deedna dad cusaadaa markaa dhalanaya, dad khaafiliina oo khafladdu ku badan tahay baa mujtamaca ku soo badanaya. Leanna markii la dhisaya reerahan diin laguma salaynin, Alla ka cabsi iyo Alla ka baq asaas loogama dhigine, nidaamka gaalada ee fasaadka ayaa asaas looga dhigay. Deedna mufsidiin bay dhalayaan markaa, ubad mufsidiin oo mujrimiina dhalanaya maanta oo wada dhanxiir ah. Inankii uu ku qancay aabbihii hooyadii taladay u soo jeediyeen. Caqdigii baa dhacay, aqalkii buu galay, caroosadii baa fadhida, uu salaamay: "Salaamu calaykum." Waxay noqotay inan yaroo gaaban oo isaga aanan cajabin xagga quruxda. Isaguna nin dheer buu ahaayoo laankaa la ego qurux badan buu ahaa. Markaa buu ka naxay. Iyadii baa markay aragtay ninka quruxdiisa iyo dheeridiisa, iyada ninkan uu qabatimay baa la yidhi, laakiin isaga ma qabatimin gabadha baa la yidhi. Deedna markaa iyadii baa ku tiri: "Ha murugin," bay ku tiri, "ha murugoon, waxaa laga yaabaa Ilaahay khayr inuu ikaa soo dhex mariye." Hadalkaygiibuu ku qanco, wuxuu is yidhi: "Kollay aabbahaayo hooyadaa inantan waxay kuugu dooreen waa khayr ay ku og yihiine, iska barakayoo iska bismilayso." Habeenkii u horraysay leylatu zafaafkiiba uu la seexday. Ilaahay habeenkiibuu aqbalo, caloosheedii durba ilmaa Ilaahay geliyey. Ilmahay dhaleen wuxuu noqday Imaam Maalik binu Anas buu noqday, imaam daar alhijra, Imaam Maalik raxmatullaahi calayh, caalimu lmadiina. 40 sanuu maskiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu duruusta xadiidka la yidhaha cilmalxadiidka ayuu ummadda ku baraayey. 40-kaa sanana baa la yidhi imaamkaasi magaalada Madiina dhexdeeda kaba kuma qaadan. Markii la yidhi: "Maxaad kabaha u xidhan laadahayna?" wuxuu odhan jiray: "Ma meesha Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisii saaxiib ay hoosteeda ku jiraan miyaan kaba ku dul soconayaa?" buu odhan jiray. Inantii iyo wiilkii aabbihii iyo hooyadii u hoggaansamay amarkooda waxay ku curteen caalim cilmigiisu adduunkao dhan uu buuxiyey, ilaa qiyaamahoo dhanna loo ducaynayo. Madhab Imaam Maalik baa waa imaam dhan oo madhab leh. Bal sheekheenna Shaafici raximahullah waa mucallimkiisii wax baray weeyaan. Wuxuu noqday mucallimkii Imaam Axmed buu noqday. A'immada islaamku sidaasay wax isku barayeen ee u kala faa'iidaysanayeen. Gabadh barakaysan, wiil barakaysan bay dhalay. Walad mutiica oo Ilaahay adeecsan oo labada waalid adeecsana, awlaad baariyana baa Ilaahay isagana uu siin.